Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaam saaxiibayaal, meel kasta ka daawanaysan, xil kasta daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan kaga hadalnaa arrinkii Soomaalika, ninkii Soomaalika uu ahaa oo isaguna arrin kale la yimaado cusub oo runtii shakhsiyan aniga aada iga yaabisay, ayna runtii aan 100% kaa yaabin doonta. Ama horta inaad hore u aragtay waa laga yaabaa, laakiinse anuu hore mana arag, shakhsiyan anuu hore mana arag arrintan. Bal marka hore muxuu yahay arrinku la yimaaday? Muuqaalkiisa, saaxiibayaal, waan isla daawan doonaa. Before aanan muuqaalka isla daawan, waxaan kaa codsanaya, saaxiib ama walaasha ama walaalkay, inaad muuqaalka la garisid, channelka subscribe saartid. Muuqaalka, saaxiibayaal, aan hal mar wada daawano, kabacdina falanqeyntiina waan dib u dhignaa, saaxiibayaal.
Muuqaalkan markaad dhammaysato, munaafaqnimada iyo quranka iyo qabyaalada Maraykanka ka jirto ayaa see tahay aad u fahmi doontaa sidee tahay. Ee waxaa kaa codsanayaa inaad dhammaysato. Ereyo dhagahaada aanan u fiicnayn waan dhihi doonaa, waa idiinsii digayaa. Ereyadan laba qof oo caan ah horta idiin wadaa. Labadan qof ee caanka ah, Soomaaliyo dhan ee taqaano wejigooda ama magacoodaba, hadallo ay ku hadli doonaan, hadalladaas haddaa aniga dhihi lahaa, anigoo Soomaali cowboy ah, ama dadka aan ka dhashay ama qabiilada kale xitaa, iskaba daaba dadkan loogu yeero afaquuqno ee 0.5-ka ugu yeerno, iskaba daaba guryaha lagu gubi lahaa hadday ereyadaas dhihi lahaayeen. Aniga gurigaa lagu imaan lahaa, dabaa lii qabadsiin lahaa. Ereyada labadan qof ee caanka ah ee dhahayaan, ee weliba la garab taagan yahay, ee 100% la taageersan yahay, ereyadaasa ku iray, idinkaa yaabi doontaan, ii dhegeysta. Aniga hadaa ku hadli lahaa, mar hore ayay dil toogasho igu xukumi lahaayeen. Ilhaan Cumar iyo Cumar Fateex waa taqaanaan. Cumar Fateex mayor u tartamay, ma uusan guuleysan. Ilhaan Congresska ku jirta. Aan ku hormaro. Ilhaan ayaa waxaa casuumay dadka nin dadka loo yaqaano LGBT-ga ama qoomaloodka. Podcastiu leeyahay, podcastiu lagu casuumay, waa soo orday, waa soo fadhiisatay. Ninka marka sababta ugu casuumaya waxay tahay arrin uu ka xanaaqsan yahay jirto. Ninkaas qoomaloodka ah arrin uu ka xanaaqsan yahay. Arrinta waxay tahay gobolka Michigan ee Maraykanka xaafad ka mid ah oo dad muslimiina ay ku badan yihiin ayaa muslimiintii iyo maamulkii oo weliba muslin ah, shicibka waa muslin, ardada waa muslin, waalidiinta waa muslimiin, waxay dhibsadeen calamada qoomaloodka ee wadooyinkooda la suray. Fiiriya, sheekadan aad u xiis badan tahay, munaafaqnimada Soomaaliduna waa ku fahmi doontaa si fiican. Weliba calamadii hala dejiyay dheheen dadkii maamulka muslimiinta ee magaaladaas Michigan deganaa. Calamadii waa la dejiyey. Ninkan marka Ilhaan u yeeray, ilan Ilhaan wuxuu og yahay inay difaacdo dadkan ayaga ah ee qoomaloodka. Ilhaan markuu u yeeray, su-aasha wuxuu ku bilaabay: "Ilhaani, dhegeyso, arrinkaasaa ka dhacay Michigan, calamadeeniyaa la dejiyey." Yani wuxuu ka hadlaya qoomaloodka. "Sidee kula tahay? Jawaabteyda madaxa iyo gacanta is saaran doontaa." Waa gabadhaas Soomaaliyeed ninkii caddaanka aroos waxaasoo dhan iska dhaafba, waa cid taas ku daba taagan maba lahaba. Laakiin dadka aniga maalmahan oo dhan wareejinayay aflagaadada iyo beenta iyo quranka faafinayay ee qabyaaladda aan isdhihi karo igu ceersanayay, dadkaas way og yihiin muuqaalkan. Waa idin fasaxo. Marka Ilhaan uu ku jawaabayso, waa nasiib darro waana doqonnimo. Waxay weliba tilmaamaysaa dadka muslimiinta ah. Waxay leedahay dadka muslimiinta ah doqonnimo ay ku tahay, pathetic, waa edeb darro ayay leedahay in dadka muslimiinta ah ay diidaan dadka qoomaloodka ah. Inaan gacmaha isqabsano, isla socono ayaa la rabay ayay leedahay. Waxaa la rabay inaan difaacno oo horboodno ayaa la rabay ayaa leedahay. War aniga waxba ha iga dhegeysanne. Horta Cumar Fatax waa idin wadaa, tan wayba kasii darantaa la dhihi karaa. Aa idin fasaxo gabadhaas oo hal qof Soomaali ka soo hadlaya aadan arkin.
About the LGBTQ issues, and I've seen it more and more recently where they are, it's not just being critical, but they want to, there's a town in Michigan that took down the pride flag. It was all mayor, council were Muslim. And it breaks my heart because we're allies for the LGBTQ community. It's not a judgment, a question about morality or not, whatever my faith might say about it. It's about standing with other marginalized communities. Taking to action like this, it really concerns me.
I agree with you. I want to respect people, and I want people to freely be able to exercise their faith whichever way they see fit.
I don't believe in making a mockery of people of faith, the people of conscience. I think that's disrespecting people's belief system, that it is pathetic in understand how Muslims who have had to deal with the fact that we are a marginalized minority community in the United States.
Waa maqashay, soo maaha?
That
War waxaa ku idhi gabadhaas inta ee dhahday afkeeda hadda ee ka dhahday, Soomaali Cowboy hadduu dhihi lahaa guriga lagu gubi lahaa. Guriga waa inta la igaaleyso la riixo ah guriga lagu gubi lahaa. Gabadhaas isla dadka taageersan ee soo ammaano ayaa ani igu dheganayay. Wadaadada way fiiriyeen, gasaa luusiya waa laga leexday. Soomaali Cowboy oo aanan waxaas iyo wax u dhow weligiis dhihin, cidna aflagaadin, cidna caayin, waa la dili lahaa, kow ay ka siin lahaayeen. Naclad baa ku taalo qabiil. Waaya Cumar Fateex idin fasaxo. Cumar Fateex asagana sidoo kale podcast uu leeyahay yar, asagana dadkaas ah qowmuluudka ah ayaa wareystay. Wuxuu leeyahay aniga aabas anaaba ka fiicanba ninkan hadda meesha jagada haya, Jacob Frey, oo asaga laftirkiisa qoomuluudka u ololeeyo, anaaba kasii fiican u taagan yahay. Weliba qoomuluudnimada kale aa mogtahay ereyadan waan dareemi karaa dhegeynin inaysan u fiicneen, ka raalli ahaada, laakiin waa muhiim. Muuqaalkaanaana igu dambeeyo aan magacooda soo qaadi doono. Marka wuxuu leeyahay weliba qoomuluudnimada kale ah dadka jirkooda bedelo, gabadhii adiga aad dhashay ee gabarnimada kugu dhalatay kuu soo laabanaysa ayadoo wiil ah, wiilkii wiilnimada kugu dhashay aa kuu soo laabanaya asagoo gabar ah. Dhaqan noocaasa jiro. Marka Cumar wuxuu leeyahay aniga reer Minneapolis haddaan nahay ama Minnesota, waxaan nahay meesha hoyga u ah, hoyga nabadgelyada siiso dadkaas. Waan horboodi doonaa, juhdi iyo dadaalna waan gelin doonaa. War waxba aniga iga dhegeysaninay, aadin fasaxo.
Today, what specific actions would you take as mayor to stand up to the Trump administration's anti LGBTQ executive orders, which cover a lot of different issues and include freezing federal funding to force our compliance?
Again, I 100% stand and firm with state law. Our state law has made the state of Minnesota a refuge for our trans residents, and we got to do everything we can to protect our LGBT community as a whole. We know that, for example, in 2024, the Trans Equity Council was canceled, and that was a mishap that was created by the mayor. And so
Intaas hadda aa maqasheen, war waxaa ku dhahay intaas hadda aa maqasheen hadduu qof kale dhihi lahaa, caburin iska daa, waa la dili lahaa, kawaa laga siin lahaa. War naclad baa idinku taalo. Soomaalina meesha ma jirto. Waxaa dadku ceersanaysaan iyo sheekadii oo dhan waa la isaga daba imaaday, waa la isfahmay. Waxaa halkan kale ilaaba uga mahad celinayaa dhalinyaradii fahantay sheekada meesha u socoto. Aniga Minnesota weligeed ma degaay. Waxa uga cararayan waa Soomaali, dadkaas kale caddaanka maba ahaba. Waa dadka noocan munaafiqiinta ah, marna kuu soo taagan oo iska kaa dhigayo diin inuu kaaga sheekeynayo, laakiin dadkii diinta iyo dhaqanka u gafayay waxaa hadda aad maqlayseen lahaana garabka ka taagan oo ayagaba riixayaba si kursigaas ay ugu sii fadhiyaan. Qaa'imiin baa tihiin, dad idinka xun aniga Ilaahay inuu abuuray ilamaba ahba. Dhalinyarada kale ee baraarugtay ee muuqaaladeeda aadka usii faafisa, gaar ahaan cadaalad darrada dalkaas ka jirto, waxaan hadda arkaysaan intaan sheekadan idin sheegay, faquuqan dad in la riixo beesha ay ka dhasheen awgeed, dadka la xumeeyo oo la gaalaysiiyo, dadka kalena la riixo oo laga dhigo boqortooyo, hadalladaas arkaysana ku hadlaayo. Horta dhalinyarada kacday cadaalad darrada halkaana idinka salaamaya, waa idinla socdaa 100%. Waxaa idin leeyahay aniga meeshan kuma aamusayay, juhdiga meesha waa kasii wadi doonaa, laakiin dadkan weliba gaar ahaan dadka aadka habeen iyo maalin live soo furinayay ama muuqaalada soo dhigaya aniga ee aflagaadeynayay, isla dadkaas Cumar iyo markay tartamayeen ninkii odayga ahaa Cumar ayay riixayeen oo ay la socdeen. Waa isfahnaa umalaynayaa. Meeshaasaa uga baxaya. Waxaa idin leeyahay Ilahay meeshaa joogtaan ha idinku karaameeyo.
Waayahay, waan aragnay oo Horta inagoo labada midkana ku kafaynin, labada midkana aan u leexanaynin. Horta wiilkaas wuxuu ka hadlay arrintii Ilaahay 100% waa sax. Inagoo Soomaali kabana u heelinahaynin labada nin, labada qof ee muxuu ahaye mas-uuliyiinta doonaya inay noqdaanna, midba ay midna ay tahay, midna uu doonayay Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumar toona aan magaranaysaa dee liidi haynin. Horta arrintaas Soomaali Cowboy waa run ayuu ka hadlay. Haddii beentayna dee waad indhahaaga wax ku harsay, dhagahaaga aad wax ku maqashay. Waxa weeyaan dee arrin been ah amba waxa weeyaan dee qaraac ah oo ninkan cadeymaysa waa keensada. Horta Ilhaan Cumar waan arki jirnay iyadoo dee horbac kacaysa ragaas, dadkaas yani dhaqan xumada weyn leh, yani iyadoo horkacaysa. Hadda waxa mar aan xasuustaa iyadoo mar ay mudaharaadayeen Minnesota oo ku dadka noocaas ay mudaharaadayeen iyadoo horboodaysa baraa macalaa la xidho baan filaya oo mudaharaadka waxyaala noocaasa xiritaan in la xiro ayaan filaya, xiritaan arrinteedu. Marka naarkasa marka arrinta laba point oo kala qaadna: ma arrintan ay ku dhaaqeen labadan qof mise arrintan kale ee ah faquuqa? Horta Soomaalida si guud ahaan faquuq waa uga jira, meel walba waa ku jira. Ninkan xataa Soomaali Galbeed, Somali Cowboy, yacni wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baana dee waxaa degtaa degaan Digil iyo Mirifle deg. Marka ninkaas haddii yani oo runtii haddii ninkaas oran lahaa arrimahaas uu ninkaas ku gabadhaas ku hadashay amba wiilkaas ku hadlay, yacni waa wax la oran lahaa waxa weeyaan dee aadba sidaa uu sheegayo ayaa ku dhici lahayd. Laakiinse arrintaas markay iyagu ku hadleen waa la iska daayay. Sababta isku loo daayayna waxa weeyaan yacni Soomaalida qabi cidda lagu yiraahdo waa laandheerayaal amba Soomaalidu ay laandheerayaal u taqaanto inay kasoo jeedaan labada qof, halka dadka ay la yaso ee laangaabka iyo waxyaabaha noocaas lagu yirahdona uu kasoo jeedo yacni ninkaas Soomaali Cowboy ah. Marka Soomaaliya marba haddii aad deyseen oo aan soo qaadin oo aynan ka hadlin gabadhaas Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax waxa ay ku hadlayaan, maadaama ay soina qaadan, way aad ku haystaan Somali Cowboy. Somali Cowboy maxaad u haystaan? Maxaad u dayn weydeen sida aad u dayseen Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax? Maxaad u dayn weydeen? Munaafiqnimada iyo qaraaca waxaa wada waa isku fahmay, saaxiibayaal. Soomaaliyay, wax horta Soomaalinimo la yiraahdo, Soomaalinimada waxa la yiraahdo waa afka baarkiisa. Marka wax la doonayo aad Soomaaliya wax doonayso bay Soomaalinimo qaraac ay la yimaadeen. Hatta marka Somaliland Soomaaliya laga hadlayo, Soomaaliya marka yacni pointi kale ay weydo doodeeda meel kasta macaa laga soo xirxiro, maxay tirahdaa? Soomaalinimo, Soomaalinimo maan raadinna, so goonigoos baa tahay. Aniguna arrintan Somaliland ay kusoo kaxeynayaan amba ay ku keenayaan amba ariyadan ay Somaliland ku leeyihiin dhabka ma aha, balse waa laba shay. Waa midda koowaade, wixii rabaan dhaqaale oo degada Berbera iyo dhaqaalahaasi aad ka xooga badan leh ayay rabaan. Waa mar sidoo kale waxay rabaan dhaqaalaha hawada, dhinaca hawada ayay Somaliland ka wadaan. Kaasi waa pointi koowaad ay ka rabaan. Pointika labaad ay ka rabaan waxa weeyaan dee in markii lala doodo dhalinyarada nooca arrimaha noocaas ay yiraahda ee Soomaalinimo qaraaca ka sheekeeya, in dooda wax ay ilaahaan ay garan waayaan, gabadha inay Soomaalinimada qaraac noocaas ay ku soo arrintooda kusoo ururso. Marka sidoo kale markay doonayaan inay dhibaato geystaan, in arrinka Soomaalinimo, Soomaali naceeb iyo waxaas ay kusoo foodaan, hadhow doona waxa weeyaan danahooda ay raacaan. Marka ugu dambeyn maxaan pointiga hadalkayga kaga sii baxaya? Waa ninkaas Soomaali Cowboy ah, waad ku gardarooteen 100%, sidaan waan aaminsanahay. Waa muuqaalkan aan duubayo fikraddan aaminsanahay.
100% lagu gardarootay, waayo inantiini iyo inankiinii oo Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax ah qabiil awgeed ba u heliseen, ninkana qabiil awgeed baad u haystaan oo aad u cunsuriyeynaysaa, ma garatay? Marka aad u budbuunaysaan oo aad aakhira u xeersan. Mid labaad, waxaa ka xuntihiin dhaqaalahaas u haysan ninkaas uu samaystay baad ka xuntihiin, sababtoo ah way aad labada qof aad u cadaaladsan saddex, yani Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumar oo dhinac ah, Soomaali kaba ah oo dhinac ah, maxaad u kala cadaaladsan weyn hadaad yani aad Soomaalinimada ka dhabtahay, diintaada sheegaysaa ay dhab ay ka tahay? Haddii arrinta dhab ka tahay, maxaad ugu kala hiilinaysaa wiilkaas maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda? Maxaad ugu diganaysaa? Leesh macquul hada. Ugu dambeyn, munaafiqaada Soomaalida waa la isku fahmay. Meeshana diintiina diina wax difaacanaysaa ma jirto, dhaqankiina ma difaacanaysaan. Haddii aad dhaqan iyo diin aad difaacanaysaana, dee caruurtiina waad edeb u yeeli lahayn. Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumarba waad soo qaadan lahayd, waad edbin lahayd haddii Soomaali meesha taalo Soomaalinimo iyo haddii meesha taalo, muxuu haye, Allahuma salli ala Maxamed, iyo haddii meesha taalo diin dhaqan iyo haddii meesha yaalaan weeyaan. Alxamdulilah baan leeyahay haddii Minnesota Cumar Faray uu ku guuleystay. Hadduu Cumar Faatax ku guuleysan lahaana, dhaqan xumadaas iyo ceebtaas buu Soomaali usoo jeedi lahaa. Hadduu lacala guuleysan lahaa weeyaan, ceebtaas iyo dhaqan xumadaas buu kusoo jeedi lahaa, oo waxa la oran lahaa Soomaalidu waxay leeyihiin waa sii leeyihiin sii wax wada baleeg. Hadda Donald J Trump wuxuu oran lahaa Soomaalidu dhaqan xumo iyo waddanka la joogaan ayuu oran lahaa, dhaqan xumo bay meesha la joogaan buu oran lahaa hadduu Cumar Faatax meesha ku guuleysan lahaa, arrintana weer lahaa. Xataa waxa weeyaan adduunka lagu fadaxan lahaa oo sumcadda yara loo hadhay buu naga baabin lahaa Cumar Faatax. Donald Trumpna dee waxa weeyaan dee weji ma laha, wad garanaysa. Marka muuqaalkeyga waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, ugu dambeyn, arrintii shaxri waa la isku fahmay. Waxaad tiraahdaa ma yiraahda, waxaa runta dhaha. Ugu dambeyn arrinkiina waa la isku fahmay. Intaas baan muuqaalkeyga kusoo gabagabeyn lahaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.